Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanayo stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii Rabaweyne idmo, anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warrami doona. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shacabka Muqdisho oo soo dhaweeyey doorashadii xalay ka dhacday dalka, sidoo kalena aragtidooda ka dhiibtay madaxweynaha cusub ee la doortay. Mid ka mid ah dadkii xalay ku geeriyooday xabadihii dabaaldega ahaa ay fureen ciidamada dowladda oo Muqdisho lagu aasay. Shacabka ku nool magaalada Jowhar oo soo dhaweeyey doorashadii uu ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh. Bulshada ku dhaqan degmada Burtinle oo siyaabo kala duwan uga hadlay guusha madaxweynaha la doortay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo intaa ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garoowa, daawadayaal.